Waa maalinkii labaad ee shirweynaha maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Wuxuu ka socdaa Garowe. Halkan waxaa ila jooga mas-uul ka socda shirkadaha Golis Group, gaar ahaana Salaam Bank. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdicasiis Cali Jaamac, waaxda marketingka ama suuqgeynta ee bangiga Salaam Bank. Waxaa maanta oo 14-kii bisha ah shirweynuhu galay maalintii labaad. Waxaan ku soo bandhignay adeegyada bangigu uu bixiyo ee kala duwan, runtii oo adeegyada maalgelinta ay ka mid yihiin, oo la maalgelinayo kheyraadka iyo waxa la yidhaahdo wax soo saarka ganacsiyada kala duwan. Waxaan soo bandhignay sidoo kale adeega e-payroll, oo isaguna ah adeeg cusub oo suuqa ku cusub, oo ah adeeg loogu talagalay shirkaduhu iyo ganacsiyada kala duwan inay ku bixiyaan kharashaadka iyo mushaaharaadka ay bixiyaan ee shaqaalaha, oo si fudud oo runtii casri ah oo digital ah ay u bixinayaan. Waxaan soo bandhignay akoomada kala duwan ee waxweeye bangigu uu furo, kuwa savingka, kuwa currentka, Master cardka iyo Visa cardka oo isagana aan soo kordhinay, sidoo muddo hakad ku jiray hadda aan dib u furay. Sidoo kale waxaan soo bandhignay akoon cusub oo diaspora account ah, oo isaguna runtii mid hadda la soo kordhiyey oo qurba joogta waddanka ka maqan iyo kuwa soo laabanaya loogu talagalay. Waxaan soo bandhignay sidoo kale adeegga e-bank, oo isaguna ka mid ah adeeg digital ah oo bangiga qofku akoonkiisa uu la soconayo si online ah, uu la soconayo, u maamulanayo dhaqdhaqaaqiisa iyo howlgalkiisa iyo waxa weeye qaabku u shaqaynayo, intuba ay yihiin adeeg digital ay yihiin. Marka aad baan ugu faraxsannahay runtii inaan ka soo qayb galo shirka, oo runtii shir muhiim u ahaa dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga waddanka, kaalin weynna insha aanu wax weeye kaga jiro oo aanu ka qaadanayno waxa la yidhaahdo doorkayga ku aadan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka shirkan. Waa mahadsantihiin.